Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxna wanaagsan daawadayaal, meel kastood iga daawanaysaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo muuqaalkii ugu horreeyey ee aan sameeyey sidii ay u dhalatay bisha Ramadaan. Inaad wanaagsantiin ayaan rajaynayaa. Muuqaalka maanta waxaan kaga hadli doonaa 7 faa'iido ee uu leeyahay Ramadaanka ama soonka. Toddobadaasi faa'iido iyo wax ka badan ayuu leeyahay Ramadaanka in la soomo ama in bisha barakaysan ee Ramadaanka laga faa'iidaysto. Laakiin waa soo koobi doonaa, toddobadaasi qodob ayaan kusoo koobi doonaa sidii aad uga faa'iidaysan laheedeen iyo faa'iidada ku jirto marka la gaaro bisha Ramadaan, siyaabaha toddobadaa qodob aad uga faa'iidaysan kartid haddii aad tahay qof lagu leeyahay soonka ama gaaray xilligii soonka ama waajibkii soonka uu saaran yahay. Marka aan ka hadlayno Ramadaanka ama soonka, lama soo koobi kara faa'iidooyinkiisa dhinac kastaba, aakhire iyo adduunba uu ku leeyahay, laakiin keli waxaan kusoo koobi doonaa toddobadaasi ayaan kusoo koobi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobka koowaad ee faa'iidada leh ee soonka laga helo ama Ramadaanka laga helo waxa weeyaan cibaadada. Maadaama soonka ama Ramadaanka uu yahay mid ka mid ah waajibaadka nasaara, marka uu qofka guto waajibaadkiisa guto, waxaa qofkaasi Ilaahi subxaana watacaala uu siinayaa abaalmarin lagu abaalmarin doono maalinta qiyaama. Qur-aanka ayaa ka hadlay, axaadiis badan ayaa ka hadashay, sidoo kale culummada in badan ayay ka hadashay. Wax badan kuma noqonayo qaybtaasi, laakiin marka aad ogaatid in aad gudatid waajibkaadii Ramadaanka ee cibaadadii waajibaadkeeda ku saarneed aad gudatay aad ogaatid, waxaad dareemaysaa farxad iyo reenreen. 3 waqti ayaan ugu badan inta aad dareemi doonto inaad gudatay waajibaadkaada. Marka aad afurtid oo maanta o dhan aad soo sooneed, jirkaado dhan wuxuu dareemi doonaa farxad marka ugu horeysa ee biyo aad cabtid ama aad cunto cuntid, sababtoo ah maskaxdeenna waxaa jirta qeyb u qaabilsan abaalmarinada oo soo dayso dhicaano kala duwan hadba qofka waxa uu sameeyey ee waajibkiisa ah. Tusaalo kale, haddii maanta aad soo soonto, afurkii markii la gaaro farxad ayaad dareemaysaa, maxaa yeele maskaxda waxay soo daynaysaa dopamine iyo serotonin, waa laba dhacaan ee farxadda abuura ayay soo daynaysaa, taasoo caddaynayso waajibaadkii ku saarnay inaad gudatid. Labo, maalinta ciidda markii la gaaro ee bacda soonka uu dhammaado, sidoo kale jirkaada maalintaas maskaxdaasa subaxaas waxay soo daynaysaa dhicaankii sidoo kale farxad ah, maxaa yeele waxaad soo gudatay Ramadaankii waajibaadka ahaa ee ku saarnaa bishaas ayaad soo gudatay. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay sidoo kale maalinta qiyaama in la abaalmarin doono dadka waajibaadkooda soo gutay ee Ramadaanka uu ka mid yahay. So marka taasi waa cibaadada, in badan culammada ka hadashay, wax badan ma sii gelay. Waa qodobka koowaad ee aad ka faa'iidaysid haddii aad si toos ah u soontid bisha barakaysan ee Ramadaan ee aad u gudatid waajibka lagugu lahaa. Qodobka labaad ee aad ka helayso ama marka aad soontid adiga ahaan aad helayso waxa weeyaan deganaan nafeed. Inta badan haddaad aragtaan waxaan ka hadlaa deganaan nafeed ama self awareness wax la yidhaahdo, iska warqabka nafeed. Marka aad bisha barakaysan ee Ramadaanka aad soontid oo maanta inteed saaka soo kacdo aadan cunno iyo waxaa ku mashquulin, cibaadada aad ku mashquusho, inaad wax akhrisid, inaad dhegeysatid wax adiga ku wanaagsan, hadday noqon lahayd Qur'aan, hadday noqon lahayd tafsiir, hadday noqon lahayd axaadiis, haddaad dhegeysatid maalintaada waxaad dareemaysaa deganaan nafeed ayaad dareemaysaa. Maxaa yeele, sidaan idin sheegay, maskaxdeenna mar walba ee aad gudatid waajibaadkii ku saarnaa, nuucuu doonaba ha noqdee, waxay soo daynaysaa dhicaankaasi, waxaadna dareemaysaa farxad iyo deganaan ayaad dareemaysaa. Sidaa darteed haddii aad dareemaysid deganaan la-aan oo aad isleedahay deganaan badan ma haysatid, waxyaalo badan aad maalinta ordaysaa, waqti naftaada uma helaysid, marka la gaaro bisha barakaysan Ramadaan way ka duwan tahay, waqti ayaad u helaysaa naftaada. Waana waxyaalaha aan mar kasta la heli karin ee muhiim ay tahay qofka inuu ku baraarugo in uu raadiyo deganaasho nafeed. Qodobka saddexaad ee bisha barakaysan ee Ramadaanka marka aad soontid aad heli doontid ama aad dareemi doontid waxa weeyaan xuduudo ayaad samaysanaysaa. Waxa la yidhahda boundaries ayaad samaysanaysaa.
Xuduudaha waxaa laga wadaa marka aan caadi nahay ee qof bini'aadan oo caadi ah tahay, waxaa laga yaabaa amaba aan dhahnoba yaraantaadii gurigii noloshii laguma soo barin sida aad xuduudo ku samaysatid. Laakiin markaad soontid waxaad ogaanaysaa nidaamka xuduudaha loo samaysto ama qofka uu u samaysto boundary. Maxaa kamid? Inaad wax aad u baahan tahay ee aad rabtid aad diidid oo tidhaahdid maya, ood iska hor celisid oo naftaada aad xakamaysid. Waxaa la yidhahdaa boundaries. Haddii aad ogtihiin, qofka hadduusan xuduudo lahayn cid kasta ayaa iska soo gelayso. Haddii laakiin qofka uu xuduudo leeyahay ee uu leeyahay wuxuu diidi karo, waxna uu qaadan karo, waxaan uu maya dhihi karo, waxaan uu ogolaan karo, qofka wuxuu yeelanayaa boundaries ama xuduudo ayaad yeelanaysaa. Taasna sababtoo ah adiga oo baahan ayaad cuntadii waxaa tiri maya, adiga oo ooman ayaa biyihii waxaa tiri maya, adiga oo daalan ayaa hurdadii waxaa tiri maya si aad cibaadada u samaysato. Waxaasoo dhan waxaad u samaynaysa maxay tahay? Waa Ilaahay agtiisa si aad ajar u heshid oo aad u gudatid cibaadadaada. Dhanka kale adiga ayay kuu fiican tahay, maxaa yeele waxaad baranaysaa sida xuduuda loo samaysto, oo mar haddii xuduudahaasi aad samaysatid noloshaada kale ayaad ku maareyn kartaa hadhow inaad tidhaahdid xuduudahaasi maya inaad tidhaahdid. Tusaalo kale, baahiyadii dhan aad lahayd ayaad maya tiri, shahwaadkaadii iyo inaad u baahatid xaaskaaga ama saygaada u baahatid ayaad maya tiri. Magaranaysaa waxyaalahaasoo dhan? Diidmadaasi ama xuduudahaasi aad samaysatay ee Ramadaanka uu ku baray hadhowti waad qaadanaysaa, noloshaada dhan ayaad ku maareynaysaa. Gabdhahoo kale, gabadha marka ay dhalinyaro tahay ee yar tahay aad ayay u qurux badan tahay, jirkeeda soo jiidasho ayuu leeyahay, dhalinyarada kale nimankoo dhan way soo jiidanaysaa. Laakiin haddii gabadha aysan baranin xuduud maya ah, jirkayga anigaa iskale, cid igu soo xadgudbi karta malaha, aysan baranin, waxaa u fudud in cid kasta ay ka faa'iidaysato. Waxaan kula talinayaa gabdhaha sida ay bisha Ramadaanka wax kasta maya u dheheen, xuduuda u barteen, inay naftoodan xuduudo sidaas ah ee joogta ay u samaystaan. Maxaa yeelay jirkaada quruxda badan adiga ayaa iska leh. Cid walba way doonaysaa jirkaada inay ku subkato oo ay kaa faa'iidaysato, laakiin waxaad ogaataa waa inaad xuduudo leedahay oo aad tidhaahdo maya, jirkayga aniga ayaa iska leh, wax allaala wixii baabi'inaya ama destroy garaynaya ama sharafteyda iyo haybadeyda iyo shakhsiyadeyda ku ciyaaraya marnaba ma ogolaana. Waxaa kuu fududaanaysa marka halkaas inaad baratid xuduudo inaad yeelatid oo aad dadka kale xuduudo ka leedahay. Waxyaalaha aadan u baahnin ama aadan rabin inaad dadka kale ku tirahdid maya walaalo, ma rabo waxaas, ma doonayo, ma aha waxaas waxaan doonay, ma aha waxaasi waxaan liqi karo, ma aha waxaasi waxaan rabo, ma rabo. So marka xuduudahaasi aad Ramadaanka ku baratay waxaad sidoo kale ku horumarin kartaa noloshaada iyo naftaada iyo waxyaalaha aad rabin inaad dadka xuduudo ka yeelato. Waa qodobka saddexaad ee faa'iidada laga dhaxlo marka aad soontid ama bisha barakaysan ee Ramadaanka laga barto. Qodobka afraad ee aan ka baran karno bisha Ramadaan, islamarkaana nolosheena aan ku dabaqi karno maalin kasta si joogto ah, waxa weeyaan kalsooni ayaad samaysanaysaa. Kalsooni ayaad samaysanaysaa. Kalsoonida aad samaysanaysa waxa weeyaan, tusaalo kale, waxaa laga yaabaa soonka hortiisa inaadan lahayn caadooyin aad raacdid, laakiin marka soonka la gaaro waxaad samaysanaysaa habits ama caadooyin aad raacdid. Tusaaloo kale, xilli aad toostid, xilli aad cibaadaysatid, xilli aad cunto karsatid oo afurkii iyo suxuurtii karsatid, xilli maxay ahayd aad Qur-aanka akhrisatid, xilli aad wax akhrisatid, xilli aad wax dhegeysatid. Maadaama marka caadooyin aad samaysatay, waxaad yeelanaysaa kalsooni buuxda inaad naftaada isku qabtid oo aad ogaatid qof wax soo saar leh inaad ogaatid. Kaba soo qaad haddii bisha barakaysan aad samaysatid maxay ahayd qorshe ah ama yoolal aad samaysatid inaad Qur-aanka dhamaysid. Qur-aanka inaad dhamaysid waqti ayaad gelisay, dheerdheel ma aha intaad u fadhiisatid aad Suuratul Baqara hal maalin dhamaysid, suuradda ku xigta aad tagtid, 30-kaa bir inaad Qur-aanka kusoo koobtid ma aha wax sahlan. Laakiin maxay tahay, marka aad dhamayso sanadkii oo sida aad yeesho bishii Ramadaan, waxaad helaysaa kalsooni buuxda inaad isku qabtid oo aad tahay qof wax qaban karo, oo aad tahay qof wax gal leh, oo aad tahay qof karti leh, oo aad tahay qof Ilaahay subxaana watacaala haybad uu siiyey. Waxaa la yidhahdaa qofka bini'aadamka waxaa ku duugan karti, waxaa ku duugan talenta, waxaa ku duugan hal abuur, waxaa ku duugan wax soo saar, laakiin ma ogaan karo ilaa inta uu u fariisto, uu waxyaalihii uu soo sameeyey dib uu u falanqeeyo, kadibna uu markaasi Ilaahay uga mahad celiyo subxaana watacaala u suurtageliy, naftiisana uga mahad celiyo. Markaas kalsooni buuxda ayuu qofka heli doonaa.
So haddii bisha Ramadaan ay kuu dhammaato, naftaada inta dib u fariisatid, cibaadooyinka aad soo samaysay iyo waxyaalaha aad soo samaysay dib aad ugu noqotid, naftaada ku abaabay haddi kadib inay kasbato caadooyin joogto ah, kuwaasi oo kalsooni badan aad ku helayso. Maxaa yeelay, waa waxyaalihii aad ka dhaxashay Ramadaanka uu ku baray, bisha Ramadaanka ee barakaysan ay ku bartay. Sidoo kale ku dabaq noloshaada inta ka dhiman. Samayso caadooyin, samayso xilli wax aqris, samayso xilli aad wax baranayso, samayso xilli aad agooda adiga kugu duuganaya Ilaah subxaana watacaala kusii aad soo saari kartid. Adigaa lagaa rabaa. Waa waxyaalahan Ramadaanka ka baran karno. Baarakala, meel kasta kama heli karno. Waa inaan ka baranaa cashiro wanaagsan ee waxtar leh bisha Ramadaan iyo wax kasta cusub ee nasoo mara ee wanaagsan. Qodobka shanaad ee aan ka faa'iidaysan karna ee Ramadaanka aan kaga faa'iidaysan karna waxa weeyaan caafimaadka dhimirka. Inta badan waxaan ka hadlaa, haddii aad muuqaaladayda daawateen, muhiim way qofka inuu ka shaqeeyo ee ku dadaalo qofka inuu caafimaad qabo maskaxiyan ahaan, inaad tahay qof caafimaad qabo. Marka aad tahay qof afuran ee aan sooneen, cuntooyinka aad cunayso jirkaada waxay ku saameynayaan ama ay ku kasbayaan dareemo kala duwan. Dareemahaasi kala duwan waxay abuurayaan ficilo kala duwan ee adiga kaasoo baxay ee jirkaada ayay abuurayaan. Laakiin marka aad Ramadaan jiro ee aad soonto ee caloosha ay baahan tahay, maskaxdaada iyo caloosha mar walba way isla shaqeeyaan. Waxaa jira xidid dheer oo caloosha kasoo baxa ee maskaxda tago, vagus la yiraahdo. Xididkaasi wuxuu second kasta qaadaa fariimaha caloosha ay soo daynayso, maskaxda ayuu geeyaa. Markaas ayay maskaxdii waxay soo gudbisaa dhammaan dareemayaashii difaaca ahaa ee fariinta caloosha ka timid lagu falgelin lahaa. Qofka waxaa ku dhasho inuu culeys dareemo, inuu xamili kari waayo, inuu wixii u rabto, wixii u rabo qofka uu qabto, qofki inuu qof fircoon noqon waayo. Waxaasoo dhan waxaa keenaya caloosha ayaa keenaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii calooshaada ay fadhido oo caloosha lagaa haysto, ma noqon kartid qof waxgal leh. Sidoo kale marka aad cunto cuntid ee saaka aad quraacatid ee maanta aad qadaysid ee caawa aad cashaysid, maskaxiyan dhimirkaadii ayaa wuxuu noqonayaa mid aan dhammaystirneyn. Badanaa cuntooyinka marka waxay ka qayb qaataan in ay cause gareeyaan ama ay abuuraan xanuunada dhimirka ku dhaca. Waxaa ka qayb qaata caloosha iyo cuntooyinka la cunaayo ee kala duwan ee caloosha aan waqti la siinaynin. Caloosheena waxaa ka shaqeeya ee ku loolama difaacyaal aad u adag oo la yiraahdo immune system. Difaacyadaasi waxay difaacaan, laba qayb ay u kala baxaan. Qayb waa bacteria, healthy bacteria la dhaha, qaybna waa bacteria, unhealthy bacteria la dhaho. Marka uu qofka marka cunto joogto cuno ee qada cuno ee quraac cuno ee casho cuno, dareemayaashaasi labada bacteria dagaalka ka dhex dhaco, waxaa agooda badan yeelanaya bakteeriyadii aan healthy ahayd. Tii healthy bacteriadan daciif ayay noqonaysaa. Maxaa yeelay cuntooyin badan ayaa ku aruuray calooshii, dheefshiidkii iyo wixii ay kala saarin waqti aan la siinin. Isla markaana waxaa bilaabanaya inuu qofka maskax wareer ku dhaco, inuu qofka madaxa xanuuno, inuu qofka daalo, inuu qofka laabjeexo. Waxyaala badan ayay abuuraysaa. Sidaa darteed qofka marka uu sooma ee calooshiisa in ka badan 12 saacadood ay firaaqa noqoto, waxaa awood sare yeelanaya qaybtii healthy bacteria ahayd, waxayna saaraysaa dhammaan bakteriyada dhimata iyo wasaqda caloosha waa laga nadiifinaya. Sidaa darteed deganaansho badan ayaa dareemaysaa, caafimaadka dhimirka ayaa dareemaysaa, maskaxda waxay soo daynaysaa farxad fara badan, dhecaankii serotonin iyo dopamine ayay soo daynaysaa. Waxaadna dareemaysaa maantoo dhan inaad tahay qof fircoona wax badan qaban kara. Waa sababtaasi waxay kuugu fududahay bisha Ramadaan inaad wax badan akhrisid, wax badan inaad baratid, cashiro badan inaad diyaarin kartid, howlo badan inaad qaban kartid, sababtoo ah calooshii ayaa faaruq ah oo aan dhibaato iyo dagaal ka dhex jirin. Sidaa darteed quburada bartay xanuunada dhimirka ama maskaxda bartay ama psychiatric ha noqdo, waxay ku talinayaan mar walbana ay ku talinayaan inuu qofka cuntooyinka kala fogeeyo si caafimaad loogu dareemo. Waa caafimaadka dhimirka kaalin weyn ayay ka qaadataa Ramadaanka markii la soomo qofka caafimaadkiisa. Qodobka lixaad waa caafimaadka jirka. Ramadaanka sidoo kale marka qofka uu soomo, dhimirka ayaan ka hadalnay, waxay kaalin weyn ku yeelataa caafimaadka jirka. Maxaa yeelay cuntooyinkii haddii ay kala fogaadeen, jirka waxa uu dib u cunayaa baruurta.
Badanaa dadka kolestaroolka qabo ama kolestaroolka uu ku dhacay, waxaa la dhahdaa baruurta ayaa waxay dulfuuleysaa xididadii dhiigga waday ama dheecaanka jirka isaga gudbaya waday. Islamarkaana qofkii dhiiggii cadaadis ayaa ku imaanaya inuu dhiiggi si fiican u shaqeyn waayo. Marka waxaa imaanaya in wadnihii ay garaacmaan, in wadnihii shaqadooda ay daciifto, in maskaxdii iyo shaqadeeda ay yaraato. Sidaa darteed waxaa imaanaya marka jirka qaybihiisa kale inuu noqdo wax daalan ee aan caafimaad ku jirin, xanuuno badanna way abuurmaan. Sidaa darteed qofka marka uu sooma, jirkii waxa uu la dagaalamaya ee uu cunayaa waxyaalihii baruurtii ku saabsaneed ayuu dib u kala saaraya. Sidoo kale wuxuu iska saaraya dhammaan bakteeriyadii aan loo baahnayn ayuu jidhka iska nadiifinaya. Waxaad dareemaysaa marka caafimaad jirka ah, waxaad dareemaysaa caafimaad dhimirka ah, waxaad dareemaysaa in kalsooni badan aad haysatid, oo qofkii xitaa jir ahaan uu noqdo qof jirkiisa uu qurux badan yahay. Skinkaada ama maqaarkaada inuu qurux badnaado waxaa sabab u ah in cuntooyinka aad iska yaraysid oo aad u qoondaysid laba marka badan inaadan wax cunin, afurkii iyo saxuurtii, ama dadka qaar afurkii iyo cashada bis wax ay cunaan. Caafimaad fara badan ayuu jirka dareemaya. Waa xilliga dadka ay ugu caafimaad badan yihiin. Marka cudurrada dadka ay ku dhacaan, badanaa dhakhaatiirta waxay kula taliyaan qofka inuu cuntooyinka kala fogeeyo. Waxaa jirto gabar aan jaamacadda isla dhiganayno, isku galaas ahayn. Gabadhaasi waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Waxay tiri xanuunka kansarka markuu ku dhacay, waxyaalihii dhakhaatiirta ay kula taliyeen intii daawada ay qaadanayso waxaa kamid ahaa inay cuntooyinka joojiso oo ay soonto. Waxay tiri waxaan soomay muddo 6 bilood oo xiriir ah ayaan soomi jiray, 24kii saac hal mar ayaan wax cuni jiray. 6 bilood kadib markay dhakhtarkii dib ay ugu noqoto la baari, waa laga waayay kansarkii. Badanaa marka dhakhaatiirta waxay isku raacaan haddii qofka uu soomo waxaa fudud in la daaweeyo xanuunada ku dhaca, hadday noqoto mid jir iyo hadday noqoto mid dhimir labadaba. Sidaa darteed soomka ama Ramadaanka wuxuu qayb kaalin weyn ka qaataa caafimaadka jirka iyo caafimaadka dhimirka. Qodobka toddobaad islamarkaana ah faa'iidada laga helo Ramadaanka waxa weeyaan in uu kaalin weyn ka qaato la dagaalanka cimri degdega. Haddii aad la xiriirto ama aad daawatid ama aad dhegeysatid dhakhaatiirta, waxa ay badanaa ka sheekeeyaan markay noqoto cilmi nafsiga, sideeba qofka ku caafimaad qabi karaa. Sideedana cimri degdega ama markii la dhaho qofka waayeelnimada inay kusoo degdegto, waxaa badanaa keena xanuunada. Qofka marka uu soomo, dhakhaatiirta waxay leeyihiin waxaa fududaanaya ama meesha ka baxaya cimri degdegii. Qofka isagoo yar uu laga dareemayo inuu wejiga laablaab soo galo, in jirkiisa uu soo godmo, in qofkii uu maxay ahayd xididadiisa u shaqayn jiren u shaqaynayn, neerfayaashiisa inuu qofkii culeys ka dareemo, wadnihii inuu qofka culeys ka dareemo, caloosha inuu qofka culeys ka dareemo. Waxyaalahaasoo dhan waxaa u sabab ah cuntooyinka joogtada ah ee saddexda waqti ee la cunayo. Marka qofka Ramadaanka uu sameeyo ama uu soomo ee ugu yaraan 18 saacadood ilaa 12 saacadood uu qofka cunto ka soomo, jirkiisa qofka wuu dhismayaa, skinkiisa, maqaarkiisa wuu qurux badnaanayaa. Sidoo kale da'dii degdeg ahayd qofka way ka yaraanaysaa. Waxaa la sheegaa qofka biniaadamka ah wuxuu uu caadiyan u yahay ama uu kobcaa ama uu koraa ama laga soo qaada qofka biniaadamka markuu adduunka ku nool yahay waa sidii qof buur fuulaya ee buur kasoo degaya. Waxaa la yidhaahdaa markaa, ama xigmadda waxay tilmaamaysaa, 20ka u horeysa qofka wuxa uu buurta ku fuulaa si qurux badan, 20ka labaad wuxuu qofka buurta ku fuulaa si agood badan, 20ka saddexaad marka la gaaro, waa 40 sano wixii ka dambeeya, qofka wuxa uu bilaaba inuu buurti kasoo dego. Maxaa yeele hoos ayuu u noqonayaa. 40kii sane ee nolosha usoo qaadanaya kor u socday ma aha, qofka hoos ayuu u degaya. Marka hoos u degida la gaaro, 40kii hoos loo socdo ilaa 60kaa laga wadaa. Wixii intaa ka dambeysa waa iska waayeelnimo. 60kaasi markuu qofka buurta kasoo dego waa 40kii saddexaade. Dadka qaarna deg deg ayay buurta uga degaan, dadka qaarna si tartiib ah sidii markii hore ay usoo fuuleen ayay uga degaan. Taasoo ah ama lagu qeexay macnaha marka aad gaartid 40 sano wixii ka dambeeyo, haddii aad ku dadaashid inaad soontid oo soonkaada u joogto noqdo isbuuci laba mar, isbuuci saddex mar, isbuuci afar mar, hadba intaad awoodi kartid inaad 12 saacadood soontid. Haddii kale ee aad wada soomi karin, inaad kala fogeysid xilliga cuntooyinka aad cunayso, laba mar ka badan inaad cuntooyin cunin. Waxaa markaa kuu fududaana inaad buurtiisa tartiib uga degtid oo cimrigaada uusan degdegin oo xanuunada aad ka fiicnaatid oo aad ilaa heer haddii Ilaahay nafta kuu daasto 100 sano adoo caafimaad qabta aad gaari kartid.
80 sano adoo caafimaad qabta aad gaari kartid. Da'da lama celin karo, malakumoodkana lama celin karo, laakiin waxaa laga hortegi karaa xanuunada kugu dhaco iyo inaad caafimaadkaada ku dadaashid. Sidaas darteed marka la leeyahay 20-ka u horeysa qurux ayaad buurta ku koraysaa, 20-ka labaad xoog ayaad buurta ku koraysaa iyo agood fara badan oo aad leedahay, 20-kii saddexaadna soo degidda. Dadka way degdegaan, dadna way tartiibsadaan. Dadka tartiibka socda waxaa waye dadka caafimaadkooda ku dadaala, dadka soonka ku dadaala, dadka cuntooyinka kala fogeeya, dadka cibaadada badan sameeya, dadka wax akhriska badan sameeya, waa dadka tartiib soo dega. Dadka saddexda waqti wax cuno, cuntooyinka iska badiyo, waxyaalaha macmacaanka ah iyo cuntooyinka aan nafaqada leh cuno, waa dadka degdeg buurta uga soo dego, xanuunada ay ku dhacaan, kolestaroolka uu ku dhaco, pressureka dhiiga ku dhaco, sokorta ay ku dhacdo, kadibna si dhaqso ah u dhinto ama si dhaqso ah qofki isagoo yarda looga dareemo. Haddaba toddobadaasay faa'iido waxaa laga helaa Ramadaanka, meel kaloo laga hela malaha. Haddii maanta laga bilaabo aad aamintid ee Ramadaanka markuu kaa dhammaado aad joogtaysid weli inaad sii soontid, sunnooyinka aad soontid, cuntooyinka aad kala fogeysid, caafimaadkaadana aad ku dadaashid, adiga ayay dan kugu jirtaa, aakhiradaada iyo adduunkaada labadaba, iyo caafimaadkaada iyo noloshaada quruxda badan. Maxaa yeele adduunka inta aad ku nooshahay waa in yare. Inta haddaad farxad iyo caafimaad ku noolaatid, Ilahay uu kusii, waxaad noqonaysaa qof cibaadaysan karo, waxaad noqonaysaa qof awood uu wax badan ku sameeya leh. Cibaadadaas iyo caadooyinkaasi inaad raacdana adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Inaad toddobadaani qodob ee maanta aan kula wadaagi oo adiga aad samaysan kartid, bacda Ramadaan weli aad sii samaysatid, adiga ayay gacantaada ku jirtaa. Fursadaasna waad haysataa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doonto. Daawadayaal, waan ku faraxsanahay inaan idinla wadaagay waxyaalahan caafimaadka ku saabsan ee aan mar walba aan ka hadlo. Waxaan kula wadaagayo waa cilmi. Qaadashadana adigaa iskale, diidmadana adigaa iskale. Marnaba aniga kuguma khasbay, laakiin inaan kuu soo gudbiyo ayaan diyaar u ah. Mar walba waxa bulshadayda ay ka faa'iidaysan kartona aan idin soo gudbiyo ayaan diyaar u ah. Waxyaalaha idin sheegayna waa wax lasoo tijaabiyey, waa wax cilmi baaris lasoo sameeyey, waa wax research lasoo sameeyey ee la ogaaday ee xaqiiq ah. Ku dhaqmideedana adigaa iskale, qaadashadeedana adigaa iskale. Waxaana idinkaga tegayaa in bisha barakaysan ee Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta bisha barakaysan ee Ramadaan ee laga aqbala cibaadooyinka ee si wanaagsan uga faa'iidaysta inuu Ilaahay naga dhigo. Daawade, haddii markii kugu horreysay aad isoo booqatay ee YouTube-kayga ama Facebooka ama baraha kale bulshadaad iga soo booqatay, ha ilaabin inaad subscribe iyo follow samaysid. Maxaa yeelay muuqaalo badan oo waxtar leh ayaan soo gudbiya oo aan rajaynayo inay in badan oo Soomaali ay ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kale ha ilaabin inaad share tiraahdid, si share garaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullah.